إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإذن الله caawa oo bisha Shacbaan ay 6 tahay, waa bisha sideedaad ee bilaha Islaamka ka mid ah, 1440-ka, habeen jumco aan ah, kuna beegan bisha gaalada bisha afraad 12-keeda 2019-ka. Waxaynu wax ka odhan doonnaa towbadda iyo wanaagyadeeda iyo faa'iidooyinkeeda. Ujeeddada mawduuca looga warramayaa wuxuu yahay, maadaama bishii Ramadaan ay dhowdahay oo maalmo tirsan ay ka hadhsan tahay, 24 cisho iyo wixii la mid ah, inaynu sii diyaar garowno oo bisha cibaadada iyo taacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey faraha badan leh, bilaha kalena kaga duwan khayraadka ay leedahay, oo ay ka mid tahay in habeen wal oo habeennada bisha Ramadaan ka mida dad naar lagu xoreeyo, dad Ilaahay uu abuuray oo addoomihiisa wanaagsan ka mida naarta lagu xoreeyo, sidoo kale shayaadiinta la tigtigoo la katiinadeeyo, albaabada jannada la furo, albaabada naartana la xidhxidhoo la tigtigo, siduu Rasuulu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Bishaa inaynu usii diyaar garowno, camallada xun ee bishaa ka hor aynu samaynana faraha aynu kala fuqno, ka qaadno, Ilaahayna aynu u laabanno subxaanahu wa tacaala. Waayo 11 bilood baynu cunaynoynu cabbaynay. Cuntada badan iyo cabitaanka badanna waxaynu ogsoonnahay inay taacaadka cidhiidhi ku yihiin, shaydaankana fasxa iyo ballaadhu yihiin. Sidaa awgeed mawduucu wuxuu khuseeyaa bisha Ramadaan u diyaargarowga loogu diyaargaroobayo towbad iyo Ilaahay in loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Waxa laga toobad keenayo iyo towbaddu waxay ku dhacayso intaba waynu sheegi doonaa biidni illaah. Marka ugu horraysa, towbaddu waa meelaha ugu horraysa ee addoonka laga rabo inuu cibaadada iyo taacaadka ku bilowdo. Waa meelaha ugu dhexeeya, meelaha ugu dambeeya. Bilowga addoonka iyo noloshiisa, cumrigiisa dhexdhexaadkiisa iyo aakhirkiisa intaba Ilaahay inuu toobad keenaa laga rabaa subxaanahu wa tacaala. Addoonku xagga Ilaahay buu geedi u yahay oo uu soconayaa ilaa uu ka dhimanayo. Dabadeeta wuxuu ka guurayaa daarta adduunyo ilaa daarta qabriga ilaa daarta aakhiro. Towbaddu ka hadhi mayso, maadaama oo daaraha la weydiinayo taacaadkii cibaadaadkii isagoo ku farxaya, la weydiinayo macaasidii xumaantii isagoo ka naxaya. Waxa saaran xaaladihiisoo dhan towbad inuu ku saleeyo. Waxaaba inoo iman doonta Rasuulku calayhi salaatu wasalaam leh: maalin walba Ilaahay waxaan u toobad keenaa 100 goor, 70 goor wax ka badan. Towbadda, walaalayaal, macnaheedu wuxuu noqonayaa qofku in dembiyadiisii hore uu ka murugoodo, uu ka fuquu, faraha ka qaado, uu go'aansado dib inaanu ugu laabanin. Waa inuu addoonku ka tago wuxuu Ilaahay necabiyey oo uu ka socdo oo uu ka socdaalo isagoo u soconaya wixii Ilaahay uu raallida ka ah subxaanahu wa tacaala. Towbaddu waxay ka dhigan tahay soo laabasho addoonku uu safar ka soo laabanayo gurigiisii isagoo ka tegey oo ku soo laabtay oo kaley ka dhigan tahay. Waayo dembiga addoonka ka dhacaya uu samaynayaa, ha noqdo waajib uu ka tegey ama xaaraan uu sameeyey ha noqoto, waa safar uu ka galay daacadii, uu ka fogaaday, shaydaan xaggiisuu u cararay, waageeni buu ka noqday daacadii Ilaahay. Kadib Ilaahay wuxuu u furay albaabka towbadda Oo aan la xidhayn ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo xaggay ka dhacdo. Ibnu Qayim wuxuu yidhi: wayadkhulu fii musamaaha alislaamu waaliimaanu waalixsaanu wa tatanaawalu jamiica almaqaamaati. Towbaddu waxay koobsanaysaaba wixii lagu magacaabo islaamnimo iyo iimaaniye islaam, dhammaan maqaamyada cibaadaadka iyo daacada oo dhan bay koobsanaysaa. Haddaynu eegno macnaha towbaddu ay leeday, waxaynu ka qaadanaynaa dembiyada in laga fuqo, in laga murugoodo, xumaantay dembiyadu lahaayeen in la ogaado, in la go'aansado dib inaan loogu laaban, in wixii lagugu lahaa madaalim, wixii cid aad dulmiday inaad iska celiso, iyo inaad Ilaahay u badhax tirto subxaanahu wa tacaala. Inay noqoto towbaddii intaanay naftu qirric noqonin oonay soo gaadhin halkan xawlulmariidada, iyo inay noqoto intaanay ka soo bixin cadceeddu halka ay ka dhacdo, siduu rasuulkuba ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha isweydiinteeda waxay tahay haddaba, towbadda xukunkeedu muxuu noqonayaa? Xukunka towbaddu waa waajib. Waxaanay culimmadu sheegeen kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhammaan labadaba in laga helayo towbaddu inay waajib tahay, ummadduna ay isku waafaqsantahay oo aanay isku khilaafsanayn. Aayaadka qur'aanka ah ee towbaddu inay waajib tahay ina tusaya waxaa ka mid a hadalku Ilaahay yidhi subxaana: wastakfiruuhu huma tuubuu ilayh ina rabbii qariibun mujiib. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, kadibna uu toobad keena. Rabbigay waa mid addoomihiisa toobad keena u dhow, aqbala towbadoodoo ka dhaafa dembiyadooda. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaana: wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musamaa. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo nebi ambiyadiisa ka mida ka warramaya inuu tolkii ku yidhi: Ilaahay dembi dhaaf weydiista una toobad keena, wuxuu idin raaxayn raaxo nolol wanaagsan aad ku gashaan, kadibna Ilaahay wuxuu idin noolayn muddo dheer oo cumrigiinaa ku dheeraan doonto towbadda toobad keenaysaan. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanah: inama altawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin huma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim wa kaana Allahu caliiman xakiima. Ilaahay toobadda wuxuu ka aqbalaa uun kuwa camal xun sameeyey iyagoo jaahiliin ka ah, kadibna toobad keenay intaanay dhimanin ka hor, kuwaasuu Ilaahay ka toobad aqbalaya. Ilaahayna cilmi iyo xukun intaba waa leeyey, xikmad baanay ku salaysan yihiin arrimihiisoo dhami. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raximahullah: kullu man casa Allaha fahuwa jaahilun, wa kullu man taaba qabla almowti faqad taaba min qariib. Wuxuu yidhi qof kastoo Ilaahay caasiya waa jaahil, qof kastoo toobad keenay intaanuu dhiman ka horna waa qof min qariib toobad keenay. Majmuuc Fataawa juska afraad safxadda 33. Waxaa kaloo ka mida aayadkaynugu boorinaya aayadda Ilaahay u yihi subxaana: fain yatuubuu yaku khayran lahum, hadday toobad keenaan baa u khayr badan, wain yatawallow yucadibhum cadaaban aliima fi dunya waalaakhira. Hadday towbadda ka jeedsadaan, dembiyadana ay ku madax adaygaan, daacaadkana ay ka fogaadaan ay ka tagaan, Ilaahayna ay u noqon waayaan subxaanahu wa tacaala, daacaadkiisana ay u hiloobi waayaan, Ilaahay wuxuu cadaabayaa cadaab weyn. Wamaa lahum fi lardi min waliyin walaa nasiir. Dhulkana ka heli maayaan, ugumana sugna cid u gargaarta iyo cid u hiilisa oo soo dhowaysa. Axaadiista rasuulka sala Allahu calayh wasalam haddaynu jaleecno, wixiina tusaya toobaddu inay waajibtay waxaa ka mid a xadiidka Abi Hurayra, xadiidkaasoo Bukhaari iyo Axmed iyo Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo keyrkoodba ay wariyeen, inuu yidhi Abu Hureyra wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay waxaan u toobad keenaa, dembi dhaafna weydiistaa maalintii 70 goor wax ka badan. Alaqar ibn Yasaar Almusani radia Allahu canhu isna wuxuu rasuulka ka wariyey, sida Muslim saxiixa uu ku soo saaray, inuu rasuulku yidhi: yaa ayuha annaas, dad yahow, rag iyo dumarba waa laydin dhawaaqayaaye, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, Ilaahay u toobadkeenoo dembi dhaaf weydiista, fa innii atuubu fi lyawmi 100 maratin, anigu waxaan toobad keenaa maalintii 100 goor. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa nebigii Ilaahay uu ku soo dejiyey Suuratu Lfatxi. Ilaahay uu ku yidhi subxaanah: dembigaagii horeyo kii dambeba waa la dhaafay. Haddana intii uu noolaa maalin walba 100 goor, 70 goor wax ka badan ayuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayay, uu toobad keenayey. Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, ma eegtay naftaada? Daacaadka Ilaahay sideed ku tahay? Towbadda sideed ku tahay? Xumaanahaaga ma ka murugootaa?
Samayntooda ma dareensantay oo ma og tahay? Haddii dembi aad ku dhacdo, ma ka toobad keentaa? Ma ka murugootaa samayntiisa? Ma go'aansataa dib inaanad ugu laaban? Faraha ma kala baxdaa, ma ka qaadaa? Mise waad iska yaraysataa oo duqsiisankaaga maray ood iska hudisay, waxba kaalama duwana? Aayaad fara badan oo qur'aana oo towbadda inagu boorinaya, wanaaggeedana inoo sheegaya, inaguna tirtirsiyayaa jira. Waxaa ka mida Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: "Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin." Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeena iyo kuwa isnadiifiya. Waxaa ka mida Ilaahay inuu yidhi jala wacalaa: "Faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa fa ina Allaha yatuubu calayh." Qofka dembigii uu sameeyey kadib toobadkeena ee hagaaga, Ilaahay toobaddiisa waa aqbalaya. Waxaa kaloo Ilaahay Nebi Maxamed isagoo la hadlaya uu ku yidhi: "Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna?" Ilaahay miyaanay u toobad keenayn oo dembi dhaaf aanay weydiisanahayn? Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaana: "Waaladiina camiluu sayi'aati huma taabuu min bacdiha wa aamanuu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim." Dadka xumaan samaynaya kadibna toobad keenaya, camal saalixana la qabanaya, Ilaahay rumaynaya, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim." Ilaahay towbadda ay toobad keeneen kadib waa u naxariisanaya, waa u dembi dhaafaya. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanah: "Huma yatuubu Allahu min bacdi dalika calaa man yashaa, wallahu gafuuru raxiim." Intaa kadib Ilaahay cidduu doonuu ka toobad aqbalaa, Ilaahayna waa toobad aqbal badane, naxariis badan. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanah: "Alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi waya'khudu asadaqaat wa ana Allaha huwa atawaabu araxiim." Addoommuhu, Nebi Maxamedow, miyaanay ogeyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadda uu ka aqbalo addoomihiisa, sadaqooyinkay la baxaana uu ka qaado, Ilaahayna uu yahay mid toobad aqbal badana ah oo naxariis badan? Ilaahay baa inoo naxariisanaya, towbaddii ina faraya, inagu boorinaya, inagu tirtirsiyaya si aynu noqono qaar toobadkeena liibaano oo badbaada, u diyaar garoobow, cafaarigsada, waxa ka dambeeyana eega, kana fakara oo Ilaahay u noqdo subxaanah. Waxaa kaloo Ilaahay u yidhi jala wacalaa: "Wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh." Ilaahay dembi dhaaf weydiista, u toobadkeena. "Yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musamaa." Wuxuu idiin raaxayn oo idin siin cumri dheer muddo magacaaban. "Wa yu'ti kulla dii fadlin fadlah." Mid kastoo galladana galandiisuu siin oo mid kasta meeqaankiisuu istaajin doonaa. "Wain tawallow fa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir." Hadday jeedsadaan, wuxuu nebigaasi yidhi ambiyadiisa ka mid a, waxaan uga baqanayaa cadaab maalin weyn qabsata. Waxaa kaloo Ilaahay uhi jala wacala: "Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh." Nebi ambiyadiisa ka miduu ka warramayey, waxaa nebigaas uu yidhi: "Tolkayow, Ilaahay u toobadkeenoo dembi dhaaf weydiisa. Yursil isamaa'a calaykum midraara, cirkuu idinka soo di'in roob dhibco waaweyn. Wayasidkum quwatan ilaa quwatikum, awooddiinnina awood buu idinku siyaadin. Walaa tatawallow mujrimiin, ha jeedsanina idinkoo dembiilayaal ah." Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanah: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Ilaahay u toobadkeenna dhammaan mu'miniinay si aad u liibaantaan. Ilaahay isagoo rag iyo dumarba u dhawaaqaya dadka mu'miniinta wuxuu ku booriyey inay toobad keenaan, Ilaahayna u laabtaan. Waxaa u yimid Nebiga sala Allahu calayh wasalama niman mushrikiina, nimankaasoo dembiyo waaweyn sameeyey, dil iyo zine iyo dhac iyo shirki iyo xumaano kaleba. Kadib nebiga waxay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: "Dad badan baanu laynay, xumaan badanoo zinaana waanu samaynay. Haddaanu moodayno diintaada wanaagsan ee aad la timid waaba diin wanaagsana inna lagaga dhaafayo, waanu islaami lahayn, xumaanahaygina lagaga dhaafayo." Kadib Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan Qur'aanka: "Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat." Shirkiga iyo zinada iyo qatlunafsiga qofka ka dheeraada, iska ilaaliya ee toobadkeena, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, waxaa Ilaahay uu gelinayaa janno, wuxuu Ilaahay dhaafayaa dembigiisii, xumaantiisiina wanaag buu ugu bedelayaa. Xumaantuu sameeyey ayuu wanaag ugu bedelayaa. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanah: "Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay-a." Cidda toobad keenta, camal wanaagsan samaysa, Ilaahay wuxuu uhi kuwaa jannaa la gelinayaa, waxna laga nuqsaamin maayo.
Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanah: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Haddaynu intaa aayaadkii qur'aankaa kaga gudubno, axaadiidta rasuulka sala Allahu caleyh wasalama ee towbadda inagu boorinaysana aynu xaggooda eegno, waxaa ka mid ah xadiidka Abi Xamza Anas ibni Malikin Alansaariyi radia Allahu canhu, khaadimi rasuuli llahi sala Allahu caleyh wasalama. Anas wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam: lallahu afraxu bitowbati cabdihi min axadikum saqata calaa baciirihi waqad adallahu fii ardin falaatin. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu kaga farax badan yahay towbadda addoonkiisa uu toobad keeno mid idinka idinka mid oo hashiisa saarnaa oo dhul magangooya oo cidla ay ku tuurtay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Waxaa kaloo Abi Muusa Alashcari, Cabdillaahi bni Qays Alashcari, uu rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min magribiha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo fidiyaa gacantiisii habeenkii si uu u toobad keeno kii maalintii gafay, maalintii buu soo fidiyaa si uu toobad keeno kii habeenkii gafay, ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo bartay ka dhacda buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa kaloo Abu Hurayra uu rasuulka ka wariyey sala Allahu caleyh wasalam inuu rasuulku yidhi: yadxaku Allahu subxaanahu wa tacaala ilaa rajulayni, Ilaahay laba nin buu ku qoslaa, yaqtulu axaduhuma alaakhar, midkoodba uu ka kale uu dilay, yadkhulaani aljannata, oo labaduba jannada gelayaan. Yuqaatilu hada fii sabiili illahi fayuqtalu, mid baa Ilaahay jidkiisa ku diriraya muslima, dabadeeto waa la dilayaa, jihaad buu ku dhimanayaa. Huma yatuubu Allahu cala alqaatili fayuslimu fayastashhid, kadib Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalayaa kii wax dilay oo shahaadu qaadanaya intuu islaamo. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam xadiidkan uu kaga warramay laba qof oo isdilay, waa mid muslima iyo mid gaala. Kii gaal ahaa ayaa kii muslimka ahaayoo la jihaadiya dilay. Kadib kii muslimka ahaa markuu dhintay, kii gaalka ahaabaa isna islaamay, isna wuu dagaalamo, Ilaahay jidkiisu ku dagaalamo, isna waa dhintay. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam labaduba inay jannada gelayaan, Ilaahayna inuu taa ku farxayo subxaanahu wa tacaala oo uu ku qoslayo. Towbaddu walaalayaal waa laba nooc. Nooca koowaad waa towbad waajiba, nooca labaadna waa towbad mustaxab ah oo la jeclaystay. Towbadda waajibka ah waxau Sheekhulislaam Ibnu Taymiya yidhi raximahullah: falwaajibatu hiya tawbatu min tarki ma'muurin aw ficli maxduurin, wa hiya waajibatun calaa jamiici almukalafiina kama amara Allahu bidalika fi kitaabihi wa calaa alsinati rusulihi. Towbadda waajibka ahi waa towbadda laga toobad keenayo shay waajibood ka tagtay ama xaaraanaad ku dhacday. Dadka oo dhan towbaddaasi waajib bay ku tahay. Waalmustaxabbatu hiya atawbatu min tarki almustaxabbaat. Towbadda la jeclaystayna waa waxyaabihii wanaagyada ahayaad ka tagtay ood ka toobad keento. Wa ficli almakruuhaat, iyo waxyaabihii la necbaysteed samaysay. Towbaddu walaalayaal shuruuday leedahay dhowr ahoo culimmadu ay sheegeen. Shay iska soconayo sidiisa u taagani ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuruudaha towbadduu ku aqbalaya hadduu addoonkii oofiyo oo uu la yimaado. Shuruudaha waxaa ugu horreeya an takuuna khaalisatan liwajhi illaahi subxaanah, inaad Ilaahay dartii u toobad keento, hebel iyo heblaaye dartood aanad u toobad keenin. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama farin wax kale inay Ilaahay caabudaan mooyaane iyagoo Ilaahay u badhax tiriyo cibaadada. Towbadduna waa cibaadaadka cibaado ka mida. Laba, aliqlaacu cani almacsiya, in dembigii laga go'o. Abi Hurayra wuxuu rasuulka ka wariyey sala Allahu calayh wasalama inuu rasuulku yidhi: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin. Ummaddayda oo dhan waa la cafiyo, waa loo dembi dhaafay kuwa dembiga la banbaxa mooyaane. Wa inna min almujaaharati an yacmala alrajulu billeyli camalan huma yusbixu waqad satarahu Allahu calayhi fayaquulu: yaa fulaanu camiltu albaarixata kada wakada, waqad baata yasturuhu rabbuh wayusbixu yakshifu sitra Allahi canhu. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ummaddaydoo dhan waa la cafiyey kuwa dembiga la banbaxa mooyaane.
Dembiga bambaxa lala bambaxayo waxaa ka mid ah inuu qofku camal xun habeenkii sameeyo, kadib uu waa beriisto Ilaahay oo asturay, asturaaddiisii isagoo iska qaadaya, dadkii ku leh oo ugu sheekaynaya: "Hebelow ama heblaayoy, xalay waxaayo waxaasaan sameeyey." Ilaahayna wuu asturayaa, isna asturaaddii Ilaahay buu faydayaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Shardiga saddexaad waa annadamu calaa maa salafa minhu fi lmaadi, inuu addoonku ka murugoodo wixii hore u sameeyey. Cabdillaahi bnu Macqil waxa uu yidhi: "Dakhaltu maca abi calaa Cabdillaah", aniga iyo aabbahay oo soconnaa Cabdillaahi u soo galnay. Fa samictuhu yaquulu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, waa Cabdillahi bn Mascuude. Markaasaan maqlay Cabdillaahi bn Mascuud oo leh rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Annadamu tawba", murugadu waa towbad. Faqaala lahu abi, aabbahay baa ku yidhi: "Anta samicta annabiya sala allahu calayh wasalama yaquulu annadamu tawba? Ma adigaa maqlay Nebi Moxamed oo leh murugada dembi laga murugoodaa waa towbad?" Qaala: "Nacam", haa buu yidhi Cabdillaahi bin Mascuud. Xadiidka Xumaydi iyo Axmed ibnu Maajah iyo keyrkood baa soo saaray. Sheekh Naasir wuxu uhi waa xadiis saxiixa, saxiixuljaamica 6803. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, towbadda shuruudaheeda alcasmu aljaazimu calaa cadami mucaawadati dembi, inuu qofku go'aan adag ka gaadho oo yidhaha dembigaa dib ugu laaban maayo, ama naftiisa ha ka gooyo amaba afkiisa ha ka yidhaahdeen. Cabdiraxmaan ibn Abi Camrata wuxuu Abu Hureyre ka wariyey inuu yidhi nebiga wuxuu ka wariyey Abu Hurayra isagoo nebigu ka warinaya Ilaahay, waa xadiisulqudsi, inuu Ilaahay yidhi, rasuulku wuxuu yidhi: "Adnaba cabdun denban", addoon baa dembi galay. Faqaala wuxuu yidhi: "Allahuma akfir lii dembii", Ilaahu dembigayga dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Adnaba cabdii denban facalima ana lahu rabban yakfiru denba waya'khudu bidenbi." Ilaahay baa yidhi: addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga u qabto oo ka dhaafa. Uma caada fa adnaba, haddana addoonkii oo mar labaad dembigii ku laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: "Ay rabbi ikfir lii dembi", Ilaahayo haddana dembigaygay dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala: "Cabdii adnaba denban facalima ana lahu rabban yakfiru denba waya'khudu bidenbi." Addoonkaygii baa dembi galay, wuxuuna ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga u qabto oo ka dhaafa hadduu doono. Uma caada faadnaba faqaala: "Ay rabbi ikfir lii." Haddana addoonkii u dembaabo, rabbi u dembi dhaaf buu yidhi. Faqaala tabaaraka wa tacaala: "Adnaba cabdii denban facalima ana lahu rabban yakfiru denba waya'khudu bidenbi, wacmal maa shi'ta faqad gafartu lak." Addoonkaygii dembi buu galay, wuxuuna ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga u dhaafo una qabtaa. Intaad ku sugantay towbadkeenka waxaad doonto samee. Qaala Cabdulaclaa: "Laa adri." Qaala: "Fi athaalithati aw alraabicati icmal maa shi'ta." Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'iba intuu ay wariyeen. Intuu addoonku towbad keenayo ee towbadda ku celcelinayo, dembigiisana uu ka murugaysan yahay, uu ka xun yahay samayntiisii, farahana uu ka qaadayo, faraha aanu kula jirin, Ilaahay waa u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Arrinta shanaad ama shardiga towbadda ee shanaad ee ugu dambeeya wuxuu yahay cadamu alisraari cala almacsiya, inaan dembiga lagu sii dul taagnaanin ee laga fuqo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: "Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, mu'miniinta jannooyinka loogu bishaareeyey waxa ka mida sifooyinkooda inay yihiin hadday dembi sameeyaan ama naftooda ku xadgudbaan inay Ilaahay xusaan subxaanahu wa tacaala, dembi dhaafna ay weydiistaan. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: oo dembiyada yaa dhaafoon Ilaahay ahayn? Dembi kuma sii dul taagnaadaanay sameeyeen iyagoo og. Maxaa loogu bishaareeyey kuwa toobad keenaya dembiga aan kusii taagnaanahayn? Ulaa'ika jazaa'uhum makfiratun min rabbihim, kuwa abaalmarintoodii waa dembi dhaaf xagga Rabbigood ka ahaaday, wa jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, iyo jannooyin webiyaal ay qulqulayaan guryaha jannooyinka dhexdooda, khaalidiina fiihaa, iyagoo ku waaraya. Wa nicma ajru lcaamiliin. Waxaa nicmo badnaaday abaalmarin cid samaynaysa camal la siiyey, kuwan abaalmarintooda nicmo badnaatay buu Ilahay yidhi subxaana. Haddaba su'aal baa isweydiin leh: qofku hadduu saddex dembi ku sifaysiiye ama afar dembi ama shan dembi oo mid uu ka toobad keeno, dembiyadiisi oo dhan miyaa la dhaafayaa? Jawaabtu waxay tahay Dembiga aad ka toobad keentay oo qura lagaa dhaafi haddaanad cammimin. Sidaad u cammimasa waynu sheegi. Wuxuu yihi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: man lahu dunuubun fataaba min bacdiha duuna bacdin, faina atawbata inamaa taqtadii magfirata maa taaba minhu, ama maa lam yatub minhu fahuwa baaqin calayh. Qofka dunuub fara badan leh ee barh ka toobad keenay, barhna baaqi ay ku noqdeen, dembiyadii baaqiga ku noqdayna laga dhaafi maayo. Kuu ka toobad keenay waa lagaga dhaafi doonaa, intii lagu lahaana waa lagu leeyey. Hadalkaa wuxuu ku yidhi Majmuuc Fataawa, juzka 10, safxada 323. Haddii aanad cammimin, camimiddu waxay tahay haddii dembiyadaadoo dhan aad xasuusato oo dabadeetaad tira: "Ilaahayow, dembiyadii aan sameeyey oo dhan ii dhaaf," ood ka murugooto samayntoodii, ood faraha kala baxdood ka fuqday, ood go'aansatay dib inaanad ugu laaban, dembiyadaadii oo dhan waa la dhaafi markaa. Haddiise mid qudhaad xasuusato, midhkaad dembi dhaaf weydiisatay Ilaahay, ama xilligaad macsiyo samaysatay aad macsiyada Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisato, intaasuma lagaa dhaafi doonaa. Towbadda maxaa dhammaystiraya? Towbadda waxaa dhammaystiraya in wanaagyada qofku uu ku dadaalo, hadday sadaqo tahay, wanaag faridii hadday tahay, xumaan reebiddeed hadday tahay, dadkoo loo samafala hadday tahay, Qur'aan akhris hadday tahay, salaad fara badan hadday tahay. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raximahullah: fa min tamaami tawbati an yastakthira min alxasanaat. Towbadda waxyaabaha dhammaystiraya waxaa ka mid ah inuu wanaagyada badiyo. Majmuuc Fataawa, juska 16, safxadda 26. Waxaa kaloo soo arooray haddii dembi kaa dhaco oo aad laba ragcadood tukato, labada ragcadood oo sifadooda la sheegay, Ilaahay uu kuu dembi dhaafaya subxaanah. Asmaa ibn Alxakam Alfazaari, Asmaa gabadh maahe, waa nin. Waxa uu yidhi: waxaan maqlay Cali bn Abi Taalib oo yidhi: kuntu rajulan idaa samictu min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam xadiidan nafacani allahu minhu bima shaaa an yanfacanii. Waxaan ahaa, buu yidhi, qof haddaan maqlo xadiid axaadiista rasuulka ka mida sala allahu calayh wasalam dhegaysta, Ilaahayna uu ku anfaco intuu doono inuu ku anfaco. Wa in xadathanii axadu min asxaabihi istaxlaftuhu. Haddii addoon asxaabta rasuulka ka midi xadiid ii wariyana, waan dhaarin jiray, buu yidhi. Fa idaa xalafa lii sadaqtu. Hadduu ii dhaarto waan rumaysan jiray. Wa xadathanii Abu Bakrin wa sadaqa Abu Bakrin. Abu Bakrin Isidiiq, saxaabigii la odhan jiray, ayaa maalin ii warramay, buu yidhi. Haddaba xadiidkan ii sheegay, isaga man dhaarsane, inuu run sheegayan ogay buunan hubaataa. Qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam yaquulu, rasuulkoo leban maqlay: maa min cabdin yudnibu denban, ma jiro addoon dembi gelaya, fa yuxsinu tuhuura, oo nadaafad qaadashadu nadaafad qaadanaya, wanaajinaya, huma yaquumu fa yusallii rakcatayni, istaagaya oo laba ragcadood tukanaya, huma yastakfiru Allaha ilaa gafara Allahu lah, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya ilaa Ilaahay waa u dembi dhaafaa. Huma qara'a hadihi alaaya, kadib aayaddan u akhriyey: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Mu'miniintu waa kuwa hadday dembi sameeyaan, xumaan ama sagiiro ama kabiiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusta, kadibna dembiyadoodii ilahay inu ka dhaafo weydiista, ilaa aakhiri alaayati, ilaa aayadda ugu dambaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu u qeybiyey laba qolo: qolo toobad keenaysa iyo qolo daalimiina. Labada qolo kaad noqonaysa adigu dooro. Waxa kuu fiican inaad doorato kuwa taa'ibiinta ah ee Ilaahay u toobad keena subxaanah. Ilaahay wuxuu yidhi: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Cidda aan toobad keenini dhaalimiin weeyaan, buu Ilahay yidhi subxaanah. Waa taa'ibun wa daalimun. Towbaddaad toobad keenaysaana adigay ku anfacaysaa, dheef kuu tahay, nin noqo ama gabadh noqo. Towbaddana haddaad towbad keento, Ilaahay aad u noqoto, dembiyadaadii faraha aad ka qaaddo, ka murugooto samayntoodii, aad go'aansato dib inaanad ugu laaban, waxaad ka dheefaysaa fawaa'id fara badan oo aynu sheegi doonno. Calaamado ayay leeyahay toobadda wanaagsani. Calaamadaha waxaa ka mid ah intaad toobad keentay kadib xaaladaadu inay wanaagsanaato oo taacaadkii aad jeclaato, wacdiga dhegaysigiisii aad jeclaato, Qur-aanka akhriskiisii aad jeclaato, khayrkii aad u hilowdo. Waxaa ka mid ah inaanad cabsida Ilaahay ka zuulin ee Ilaahay aad ka cabsato subxaana. Waxaa ka mid ah in qalbigaaga mar kasta murugada dembigaasi uu ku jiro oo aanu kaa faaruqin, aanu kaa dhammaanin. Towbaddoo la towbad keenayaana ma aha shay la warwareegayo, la meermeeraysanayo, maalintaa doonto aad toobad keenaysee.
Isla haddii dembi aad leedahay faraha waa inaad ka qaadda isla xilligaa, waa cala alfawr, deg deg waa inaad u toobad keento oo aanaad isku eegin, waayo dembigu waa xanuun, dembigu waa marad qofka ku dhaca. Waxa kugu soo dhiiranaya cadowgaagii, waxa kugu soo dhiiranaya shaydaankii, waxaa kugu soo dhiiranaya naftii, waxaa kugu soo dhiiranaya xumaan oo dhan. Dembi kastaa dembi buu ku soo jiidayaa. Sidaa awgeed baa Ibnuqayim wuxuu yidhi: almubaadaratu ila altawbati min adembi fardun cala alfawr. Inaad u degdegto xumaanta inaad ka toobad keentaa waa waajib ku saaran, oo haddaad dib u dhigto aad dembaabaysa mar labaad. Madaarij Saalikiinka juska waa safxadda 283. Walaalayaal, diinta islaamku waxay ku wareegaysaa gebigeeduba in la toobad keeno oo qofka muslimka Ilaahay uu noqdo subxaanah. Salaadaad tukanaysaa ha ku gaadhsiiso inaad dembigii iyo xumaantii faraha ka qaado. Ilaahay baa yidhi subxaanah: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddii waxay diiddaa oo qofka ay ka hor istaagtaa xumaanihii iyo dembiyadii bay ka hor istaagtaa. Haddaanay salaadaadu xumaanaha kuu diidin oo aanay ka hor istaagin munkaraadka, waxaad tahay qof madkhuul ah. Towbadda laga toobad keenayo macaasidana waxa ugu weyn towbadda shirki laga toobad keenayo, Ilaahay keyrkii caabudda la caabudayo, baryada la baryayo, gargaar weydiisashada la weydiisanayo. Arrimaha in laga toobad keeno laga fuqaa ugu muhiimsan uguna waajibsan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, ilaa uu Ilaahay ka soo gaadhsiiyey ilaa man taab. Ilaahay wuxuu yidhi dadka Ilaahay kayrkii aan caabudinin baryin, cidda shirki ku dhacdaa naar bay gelaysaaye, cidda ka toobad keenta wanaag baa la siinayaa, jannana waa la gelinayaa. Haddaba dadka qaar baa Ilaahay kayrkii barya iyagoon islahayn waad baryaysaa. Kuwa leh aqisnaa yaa qawsow, madad yaa Jilaani, ama madad madad yaa rasuulallaahi, ama yaa rasuulallahi khud biyadii, ama yaa rasuulallaahi maa lii man aluudu bihi. Dhammaan hadallada noocaasa hadaad madad madad yaa rasuulallaahi maqasho, amaba xaawiya faadumada waxyaabahay dumarka qaar akhriyaan, waa inaynu fidhinkii jannada kula feedhanaa, waa inaynu jannada kula rafiiqnaa, kulli waa baryo Ilaahay keyrkii la baryayo, waana gaalnimo iyo kufri cad weeyaan oo qofka diinta islaamka ka saarayo ka leexinaya. Sidaa awgeed inaad ka toobad keentaa waa waajibun cala alfawr, si dembigaaga loo dhaafo gaalnimo aanad ugu dhimanin. Haddaad gaalnimo ku dhimatana halis baad ku sugan tahay. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Cidda shirki ku dhacdee la timaadee ku dhimatay ku geeriyoota, Ilaahay jannuu ka xarimay, hoygoodana naar buu ka yeelay, cidu hiilisana uma samayno ma helayaan. Darajada labaad ee kusii xigtaa waa altawbatu min albidac, in bidcooyinka laga toobad keeno. Ilaa Xumayd atawiil uu Anas ka wariyey, Anasna nebiga uu ka wariyey, nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xajaba atawbata can saaxibi kulli bidcatin. Ilaahay towbaddaba wuxuu ka xijaabay qof kastoo bidca ku dhacay. Dabaraani, Ibnu Rahaweyhi iyo keyrkood baa wariyey. Sheekh Naasirna wuxuu yihi waa xadiis saxiixa, Saxiixu Tarkiib wa Tarhiibka juska waa safxadda 12. Culimadu waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa haaliban inta badan dadka ahlulbidac ee bidcada ku dhaca, waxaanu Nebi Maxamed ku cibaadaysanna ku cibaadaystaa, towbaddu way ka awdantay. Bidcadiisa wuu ku dagaalamayaa, wuu ku dirirayaa, wuu ku dul dhimanayaa. Inuu toobad keeno lagama yaabo, inuu isasaxo lagama yaabo, cilmi inuu barto lagama yaabo, xaqa inuu raadiyo lagama yaabo. Isagoo og jahli inuu ku caabudiyo Ilaahay, Nebi Maxamedna uu ka fogayey ku dayashadiisa calayhi salaatu wasalaam, ayuu ku dul sugnaanayaa xumaantaa. Towbadda waa ku adkaanaysaa. Haddiise lix shardi laga helay, culimadu idhahdeen qofkaa towbaddiisa waa la aqbalaya bidcada ku dhacay. Shardiga koobaad waa inuu ka foqo bidcadii. Shardiga labaad waa inuu ka murugoodo samaynteedii. Shardiga saddexaad waa inuu go'aansado dibna aan ugu laaban. Shardiga afraad waa inuu taa dadka ogeysiiyu idhaahdo: waar khaladkaasaan samayn jiroo farahan kala baxaya ha la ogaado, waxaasaan dadka ugu yeedhi jiroo diin mu ahayna ha la ogaado. Shardiga shanaad waa inuu naftiisii radiyo mar labaad, meeluhu ka sheegi jiray bidcada waa inuu sunnihii nebiga ka caddeeyo calayhi salaatu wasalaam. Shardigii lixaad ee ugu dambeeyaa, kutubtii iyo cajaladihii bidcada uu ku faafiyey waa inuu zuuliyo oo u baabi'iyo. Haddaba walaalayaal, waxay culimmadu sheegeen addoon addoomaha ka mid ah hadduu dembi galo oo dembi uu ku dhaco oo dembiga aanu ka toobad keenin, in cadowgiisuu ku dhiiranayo. Haddaad aragto qof aad yaraysanaysay ama qof kaaba yaraa oo kugu soo dhiiran ama hadallo taagtaagan kuula hadlaya ama gacanba kuula imanaya, waxaad ogaataa dembi aad gashay oo aanad ka toobad keenin in lagugu galay. Wuxu yidhi Ibnuqayim raximahullah: Falaysa lilcabdi idaa bugiya calayhi wa uudiya watasallata calayhi khusuumuhu shayun anfacu lahu min atawbati annasuux. Addoonka haddii lagu xadgudbo oo la dhibo oo cidda ku xadgudbaysa lagu sallido, shay uga dheef badani ma jirto inuu Ilaahay toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Badaa'icu lfawaa'id, juska labaad, safxadda 771. Nastakfiru Allaha wanatuubu ilayh. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ku sheegay Suuratu Taxriim aayadda 8aad towbad la yidhaha towbatu nasuux. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Kuwa Ilaahay rumeeya o Ilahay toobad keena towbatan nasuuxan. Towbatan nasuuxan waa maxay? Culimmadu waxay dhaheen towbatan nasuuxan waxay tahay dembigiiyo faraha laga qaado, in laga murugoodo samayntiisii, iyo in la go'aansado dib inaan loogu laaban, iyo xaqii bani aadamka in loo celiyo. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay haddaba, waxaynu maqalnaa towbad iyo istikfaar, maxaa u dhexeeya labadaa? Sidee lagu kala garanayaa? Jawaabtu waxay tahay towbaddu waa addoonku inuu dembigii ka qaado faraha, kana murugoodo samayntiisii, go'aansado dib inaanu ugu laaban. Towbad taasaa la yidhaahdaa. Istikfaartana waxay culimmadu yidhaahdeen waa Ilaahayood ka bariday dembigaaga inuu dhaafo. Marmar baa laga yaabaa istikfaartii oo towbaddu inay isgudagalaan, intaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato inaad go'aansatay inaadan dembi dib ugu laaban, farahaad ka qaadood ka murugooto samayntiisii. Markaana waxay noqonaysaa istikfaar la yidhahda istikfaarun maqruunun bitawba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa faa'iidooyinka towbaddu ay leedahay. Mawduuc dheer baynu ka warrannay oo aayaad iyo axaadiisba leh oo towbadda inugu boorinayaan. Haddaba haddaynu toobad keenno oo dembiyadeenna faraha aynu ka qaadno oo aynu ka murugoonno samayntoodii, go'aansanana dib inaanayn ugu laabanin, bishii Ramadaanna way dhowdeen, welibana aynu aada ugu sii dhiiranaano taa, waxaynu ka faa'iidaynaa kow, Ilaahaynuna jeclaado subxaana. Waayo towbaddu waa waxyaabuu Ilaahay doonayo. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi: wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahay wuxuu rabaa inuu idinka toobad aqbalo. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: ina Allaha yuxibu tawaabiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobad keena. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, faa'iidooyinka towbaddu waa sababaha liibaanta. Ilaahay baa yidhi subxaanah: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay u toobadkeena dhammaan mu'miniinay si aad u liibaantaan. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka, walaalayaal, towbaddu inay keenayso dembiyadii in lagaa masaxo, lagaa dhaafo, Ilaahay ku cafiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa yidhi: waman taaba wa camila saalixa fa innahu yatuubu ila Allahi mataaba. Ka toobad keenay camal wanaagsan sameeyaa, Ilaahay buu u toobadkeeni toobadkeeni. Waxaa ka mid a, walaalayaal, faa'iidooyinka annahaa sababun liqabuuli alacmaal. Towbaddu sabab waxay u tahay in camaladeenna wanaagsan laynaga aqbalo. Ilaahay baa yidhi: wa huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi wa yacfuu can asayi'aat. Ilaahay waa Ilaaha ka aqbala addoomihiisa towbadda, kadibna ka cafiya xumaanahay sameeyeen. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka annahaa sababun lidukhuuli aljannati waannajaati min annaar. Towbaddii waxay sabab u tahay janno in la galo, naarna laga nabad galo. Ilaahay wuxuu ka warramay dad salaadii dayacay, shahwooyinkooda raaco, naar loogu goodiyey. Fakhalafa min bacdihim khalfun, dadkii wanaagsanaa dabadood dad xun baa yimid, adaacu salaa, salaadii dayacay, waattabacuu shahawaati, xumaanahoodii naftu waxay jeclayna raacay. Fasawfa yalqawna gaya, naar bay geli doonaan buu Ilaahay yidhi, ilaa man taaba, ka toobadkeena mooyaane. Kuwii toobadkeena iyagu naar ma gelayaane, jannay gelayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay-a. Kuwaasi jannay geli doonaan. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka towbaddii raxmadda Ilaahay bay soo jiidaa. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina camiluu sayi'aati huma taabuu min bacdiha wa aamanuu ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiim. Cidda xumaan samaysee toobad keentay xumaantii kadib, camal saalixana la timid, Ilaahay wuu naxariisanaya, u dembi dhaafayaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka in xumaanihii aad ka toobad keentay wanaag loogu bedelo. Fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwa toobad keenay Ilaahay xumaanahooda wanaag buu ugu bedelayaa buu Rabbi yidhi subxaanah. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkii sabab inay u tahay khayr oo dhan. Ilaahay baa yidhi subxaanah: fain yatuubuu yaku khayran lahum. Hadday toobad keenaan, towbadda u khayr badan. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka inay towbaddu ajar weyn leedahay. Ilaahay baa yidhi: ila aladiina taabuu waaslaxuu waactasamuu billahi waakhlasuu diinahum lilah fa ulaa'ika maca almu'miniina wasawfa yu'ti allahu almu'miniina ajran cadiima. Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiintiisa oo ka warramaya ka toobad keenay, camal wanaagsan qabta, kitaabka Ilaahay ku dhaga, Ilaahay cibaado badax tira, kuwaasi mu'miniintay macooda noqonayaan. Ilaahayna mu'miniintoo dhan ajar weyn buu siinayaa. Kuwa toobadkeenna ajar weyn bay helayaan. Waxaa ka mid a Towbaddii sabab waxay u tahay soo degidday soo degaysa barakada samadu iyo awoodda Ilaahay addoommaha u siyaadinayo. Nebi ambiyadiisa ka mida ah ku yidhi tolkii: "Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum." Waxaa ka mid ah sababaha towbadda fawaa'ideeda, waxaa ka mid ah malaa'igta carshiga xambaarsan ayay inoo sababaysaa inay inoo duceeyaan. Ilaahay baa yidhi: "Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu." Malaa'igta carshiga xambaarsan iyo kuwa hareerahooduba Ilaahay bay xumaan ka nasahaan, mahaddiisa iyagoo ku dheehan way rumeeyaan Ilaahay, waxay dembi dhaaf u weydiiyaan Ilaahay dadka mu'miniinta ah. Maxay idhaahdaan? "Faqfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilak." Ilaahayow, kuwii toobad keenay ee waddadaada raacay, Ilaaha u dembi dhaaf. Towbaddu waa samayn la samaynayo wax Ilaahay raalli uu ka yahay. Ilaahay baa yidhi: "Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum." Ilaahay baa raba inaad toobad keentaan. Waxaa kaloo toobaddu ay tahay waddooyinka lagu hanuuno, fawaa'ideedana waxaa ka mid ah inaad ku hanuunayso. Ilaahay baa yidhi: "Wacasaa Aadamu rabbahu fagawa." Nebi Aadam rabbigii buu caasiyo, kadibna xaqii ayuu khilaafay. Huma ijtabaahu rabbuh, kadib rabbigii baa doortay. Fataaba calayhi wahadaa. Ilaahay baa ka toobad aqbalo, hanuuniyey. Waxaa ka mid ah towbadda fawaa'ideeda inay qalbiga nadiifiso, ay sifayso. Abu Hureyra wuxuu rasuulka ka wariyey sala Allahu calayh wasalama inuu rasuulku yidhi: "Ina almu'mina idaa adnaba," qofka muuminkii hadduu dembaabo, "kaanat nuktatun sawdaa'u fii qalbihi," dhibic madoobaa qalbigiisa lagu dhuftaa. "Fain taaba wanazaca wastakfara suqila qalbuh." Hadduu toobad keeno, farahu ka qaado, qalbigiisa la nadiifiyaa. "Wain zaada zaadat," hadday korodhana waa loo kordhiyaa. Fadalika araanu aladii dakarahu Allahu fii kitaabih, waa raanku Ilaahay ku sheegay Qur-aanka: "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Ilaahay wuxuu yidhi raan baa qulubtoodii daboolay samayntay sameeyeen xumaan awgeed. Waxaa ka mid ah fawaa'idda towbadda, faa'iidada ugu dambaysa inuu sheegayn ay tahay ana Allaha yafraxu bitowbati alcabdi. Ilaahay wuxuu ku farxayaa towbadkeenku addoonkuu toobadkeeno. Baraa ibnu Caazib wuxuu rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kayfa taquuluuna bifaraxi arajuli infaratat minhu raaxilatuhu tajuru zimaamaha biardin faqrin laysa biha dacaamun walaa sharaabun wa calayha lahu dacaamun wa sharaabun, fatalabaha xataa shaqa calayhi, huma marat bijidli shajaratin fatacallaqa zimaamuha fawajadaha mutacalliqatan bih." Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: sideed u filaysaan ama maxaad u malaynaysaan nin hal watay, dhul cidlaana watay, biyihii iyo cuntadiina hashaa u saarnaayeen, dabadeed hashii ka carartay, waayey oo ka quustay, kadib hashii iyadoo socotuun jirid ay ku soo baxday, jiriddii ay hoggaankii qabato, jiriddii hoggaankii isku marmartay, kadib ninkii isagoo lugaynaya oo quustay uun hashii uu ku soo baxay oo jiriddii u qabatay, faraxiisa ninkaas sideed helaysaan buu rasuulku yidhi. Qulnaa shadiidan yaa rasuula Allah. Waxaanu ku nidhi buuhi saxaabigaasi, rasuulkii Ilaahay, faraxaasi aad buu u daranyey. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalama, wuxuu rasuulku yidhi: "Amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, lallaahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi min alrajuli biraaxilatih." Ilaahay baan ku dhaartaye, addoonkaasi siduu ugu farxo Ilaahay baaba kaga farax badan markuu u toobad keeno addoonkiisu, waayo addoonkii oo lumay baa Ilaahay u soo laabtay subxaanah. Axmed iyo Muslim iyo Xaakim baa intuba ay wariyeen. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, towbadeennana inuu aqbalo, Ramadaantana inuuna nabad gaadhsiiyo, kuwa u diyaar garoobay inuu naga dhigo. Ilaahay cirkiisa inoo shubo, raxmaddiisa ayna siiyo. Allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.